Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid walba naga mid way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ku timiday marxuun Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, anaa ku hadlay afka ummadda reer Somaliland guud ahaan meel ay joogto, baan ka tacsideynayaa geerida ku timiday marxuun ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leeyahay dhammaanteen samiri baan Allah inaga siiyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii qaraada ku baxay Ilahay samiri ka siiyo. Isagana waxaan Ilahay uga baryanaya in Ilahay naxariis janno ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii oo aanaan ka mid ahay qaraabada oo yahay abtigay Ambasadar Maxamed Sheekh Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan joognaa aaskii ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Annaga wasaaradda iyadoo ahaa khaarijiga ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dawladdii hore ee Soomaaliyana wuxuu ahaan jiray safiir Kanaday noo joogi jiray. Iminkana wuxuu ahaan jiray safiirkii Etoobiya noo joogay. Haddaan wasaaradda khaarijiga nahay, annaga qoys ahaan buu noo taabanayaa, waayo wasaaraddeedu ka mid ahaa.
Ambasadar Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa nin muddo dheer soo shaqaynayey, wax badan soo qabtay, taariikh dheer leh, isaga iyo walaalihiiba.
Waxaan uga tacseedaynayaa marka horeysa eheladii, qaraabadii oo ku kala daadsan daafaha duniyada, gaar ahaan Kanada iyo ereydaas iyo Maraykan. Waxaan uga tacseedanaya geerida naxdinta leh ee ku timiday marxuumka ambasador. Waxaa kaloon uga tacseedanayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin mas-uul ahaa.
Wuxuu ahaa nin saaxiibtinimo wanaagsan, nin wuxuu ahaa sheeko wanaagsan, nin deeqsi oo gacan furan buu ahaa, nin dadkoo dhan iskugu mid yihiin buu ahaa, oo dad jecel, oo intuu dibadaha joogana dadka qurbaha jooga aad u caawin jiray.
Ilaahay aan aad uga baryaa sabriga iimaan inuu naga siiyo dhammaan shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskiisii, ehelkiisii, carruurtii uu dhalay, xaaskii. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Marxuumka aynu maanta tacsidiisa joogno, aaskiisa joogno, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo.
Horta waa la wada hadlay. Waxa weeye innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ninna joogi maayo. Nin kastaoo maanta halkaa taagan iyo inta dambe maalina waa la dhalanayo, maalina waa la dhimanaya. Waa intii badnayd waa la yidhi taariikhdiisa. Anigu waxaanu ku darayaa waxa weye, horta waanu soo wada shaqayn jirno. Markaa qorsheynta joogno waanu soo wada shaqaynaynay. Kanada waanu wada joognay, Maraykan waanu wada joognay. Halkanna dadka laga taxsiidiyay dadkii ugu dhadhowaa baan ah oo wiigii u horreysoo aniga Aadan Sheekhiyo uga nimidnay Hargeysa aanu ka tegay bay ahayd. Iminkana waxaan leeyahay dhammaanteen, yar iyo weyn, inta qaraabadiisa, inta garanaysa, waxaan leenahay dhammaantiin sabir iyo iimaan, beddel khayr qaba Ilaahay ha ugu beddelo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaan mar kale anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ummadda oo soo gaari kari waayey maanta, oo iga codsaday inaan afkiisa ku hadlo oo aan tacsi u diro qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriyo.
Marxuumku wuxuu ahaa tusaale fiican, tiiri naga dumay weeyaan oo Somaliland maanta ka baxay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan Ilaahay uga baryanaa inuu samir iyo iimaan siiyo.
Halkan maanta waxaan ku aasaynaa Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leenahay luxudka Allah u nuuro, tarikadii iyo dadkii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somalilandba waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma ahayn reer Sheekh Xasan Nuuriye Soomaaliyun ma ahayn. Reer Xasan Nuuriye geeskoo dhan bay ahaayeen, waa la wada garanayaa. Safiiradii waxay ahayn saddexda dal ee Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ayay ahaan jireen. Waa reer caalamiba ayuu ka dhashay. Waxaan leeyahay luxudka Allah u nuuro. Waxa weye nin sidaa loo sheegay aqoontiisu sarraysa bay ahayd, nin kartiisu sarraysa bay ahayd. Maalintiisii maantay noqotay. Waxaan leenahay luxudka Allah u nuuro, tarikadii iyo dadka tegana sabir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummaddeennana sabir Allah ka siiyo, isagana meel wanaagsan Allah dhigo.
Waxa weeyaan Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, Allah u naxariisto, taariikhdiisa wataa aad looga sheekeeyey. Maanta waxa ka hantay Allah u naxariisto isaga, intaasaa waxu ah. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo dadkiisiina iyo intii taqaanayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Nin weyn buu ahaa.
Raajicuun. Waxaanu taxsuu daraynaa marka hore qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye wuxuu ahaa shakhsiyad ku dayasho mudan in lagu daydo akhlaaq ahaan, Iyo aqoon ahaanba Ilaahay samir iimaan haynaga wada siiyo.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Allaha u naxariisto ambasadeer Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa shakhsiyad meel kasta geeska Soomaaliyeed oo ummad ku nooshahay magac ku lahaa. Run ahaantii waan uga tacsidaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmada Booramaba iyo eheladii iyo qaraabaduu ka dhintayba. Waxaan leenahay tacsi tiiraansanyala ayaan uga diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa meel Jannatulfirdows meel fiican ha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Wuxuu ahaa rugcadaa, aqoon-yahan dadka ugu mudan gobolka iyo mandaqada. Maanta waxaan taaganay waa aaskiisii. Waxaa qori anfacaya waxa weeye Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba Ilaahay samir iyo maan haynaga siiyo dhammaan.
Wuxuu ahaa taariikh ku lahaa dhinac kasta, haddii siyaasadda tahay, haddii wuxuu ahaa safiirada ahaa ummaddii Soomaaliya u soo shaqeeyey, dariiq toose ugu shaqeeyey si ummadda hore ugu socoto. Waxaa kaloo ahaa wasaaraddii balaaninka, wasaaraddii horumarinta, raggii hormoodka ka ahaa ee taana dooxada Jubba ha weynaata horumarka weyn u horseeday buu ka mid ahaa. Waa wuxuu dadka u tahay weynaanka jazaaka.